Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu tahaarati albadani walthawbi wa mowdici salaa. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay salaada ansixitaankeeda inay shardi u tahay in qofka tukanaya jidhkiisa iyo malbuuskiisa waxa uu xidhan yahay, mara ha noqdo ama wax kale, iyo mowdicu salaa, meesha uu ku tukanayo xubnihiisu ay baashirayaanba inay daahir noqdaan. Salaada shuruuddeeda waxaynu hor usoo aragnay tahaarat alxadath inay shardi u tahay, inuu daahir ka yahay qofka tukanaya alxadath alasqar walakbar. Waxaa kaloo aynu soo aragnay salaadda waktigeedu inuu soo galaana inay ansaxdo inay shardi u tahay. Aadaankuna maadaama waktiga uu ku tacalluqu la xidhiidho awqaatu salaa markuu ka hadlay musanifku raximah llahu tacaala wuxuu raaciyey axkaamtii aadaanka, axkaam alaadaan. Fuqahada qaarkoodna sunanu salaa sida Abushujaac oo kale aynu ku aragnay ayaa aadaanka raaciyaan oo sunantay u qaybiyaan arrimo sunnaa intaan salaada la gelin, oo alaadaan waliqaamatu weeyaan bay dhahaan, iyo arrimo sunno ah salaada marka la galo kadib ilaa laga baxo salaada. Wuxuu ihi wa tahaaratu lbadani, jidhku inuu daahir ahaado, jidhka qofka tukanaya, ee min annajis aladi laa yucfa canhu, shayga najaasta aan laysu cafin inuu daahir ka ahaado. Wa tahaaratu lmalbuusi, shayga uu xidhan yahay qofka tukanayaana inuu daahir ahaado kadalika saas oo kale. Wain lam yataxarak yaanu dhaqaaqinba shaygaa uu xidhan yahay, bixarakatihi qofka tukanaya dhaqaaqiisa sababtii yaanu dhaqaaqin. Wamaa yamasuhumaa, inuu daahir ahaado, wa tahaaratu maa yamasuhumaa, jidhka iyo malbuuska waxa uu qofku xidhan yahay waxaa taabanaya inuu daahir ahaado. Damiirku wuxuu noqonayaa albadan walmalbuus. Wa tahaaratu mowdici salaati, salaada meesha uu ku tukanayaa inay daahir ahaataa sharun, shardi buu yahay lisixati salaa, salaada ansixitaankeeda. Mubtadaha tahaara ah khabarkiisa waa kan shartun lisixati salaa. Marka wuxuu inoo sheegay musanifku raximah llahu tacaala qofka tukanaya jidhkiisa iyo malbuuska, walmalbuusu acamu min athawb, malbuusku marada waa ka caamsan yihi, dee thawb athawb wagayruhu baa soo gelaya, marada uu xidhanyay iyo wax kale, sida hadduu koofiyaddii u xidhnaa oo kale, mikfarkii tii birta ahayd, sidaasoo kale kabaha hadduu kabaha ku tukanayo o kale waa malbuus, laakiin thawb maaha. Marka tacbiirkiisa uu yihi tahaaratu lmalbuus ayaa ka fiican in la idhaahdo tahaaratu thawb, oo uu ka caamsan yahi. Qofku waxa uu xidhan yahay ee isaga loo nisbeynayo ee la odhanayo waxaasuu xidhan yahi, ha noqdo mid marka uu dhaqaaqo qofku la dhaqaaqaya, ama ha noqdo mid aan la dhaqaaq ahayn. Oo kaan la dhaqaaq ahayn waxaa tusaale waa inuu maro aada u ballaaran xidho, ma goobuu madaxa ku duubtay, ma cimaamad weyn, dhulkana way daadsantay marka, ama khamiis aada u ballaaran buu xidhan yahay. Marka kaasi qofku markuu dhaqaaqayo ma wada dhaqaaqayo, qaybo ka midaan dee dhaqaaq ahayn. Haddana inuu daahir ahaado waa shardi, leanna waa mansuubun ilayhi, isagaa loo nisbaynayaa, de waxaa hebel baa xidhan baa la odhanaya. Saasoo kale wax kasta oo taabanaya qofkaa tukanaya jidhkiisa ama malbuuskiisa, waxa uu xidhan yahay taabanaya salaada dhexdeeda, Isna inuu daahir ahaadaabaa shardi ah, waayo waxa uu xidhan yahay waxa taabanayaa waa maxmuulu lahu aw kalmaxmuuli lahu, waa sidii wuxuu sido oo kale weeye, amaba se waa wuxuu sido, labadaa midkood. Mowdicu salaana waxaa looga jeedaa qofku meelaha uu xubnihiisa dhigayo, markuu taagay halkay lugihiisa ku taagan yihin, saasoo kale markuu rukuucsan yahay, markuu sujuudsan yahay, xubnaha sujuudda halku dhigayo, markuu fadhiyo atixiyaad uu fadhiyo ama fadhiga laba sujuud udhexeeya intaa uu ku fadhiisanayo, almakaan aladi yubaashiru bihi acdaa'ahu, intaasiba inay daahir ahaato waa shartu lisixati salaa. Salaadu faral ha noqoto ama sunna ha noqoto, salaatu janaasa ha noqoto, xataa sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukriga ayaa salaada la xukuma, oo qofka sujuudaya intaasiba daahir inay u tahay ay shardi tahay. Ilahi baa subxana wa tacaala yidhi: wahiyaabaka fatahir, dharkaaga daahiri. Dharka daahirintiisuna waxay waajibaysaa marka la gudanayo cibaado, tahaaradu ay shardi u tahay, salaadaana u horeysa. Wakadalika nin baa rasuula ku yidhi: salli fi thawb aladi aati fiihi ahli, maradan xaaskayga kula mucaamaloodo ma ku tukadaa? Qaala: nacam, ila an tara fiihi shaya fataqsilahu ama fataqsiluhu fa anta taqsiluhu. Haa buu uhi, waad ku tukan kartaa maradaas inaad wax ku aragta mooyaane. Markaad wax ku aragto kuma tukan kartid ilaa aada maydhaysid. Imaamu Axmed baa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu salaam gabadhii dhabar furanka lahayd uu ku uhi: faksili canki dam wasalli, dhiigga iska maydh oo tuko. Tanazahu min albawli faina caamata cadaab alqabri minhu. Kaadidana nebigu calayhi salaatu salaam iska nadiifiye oo iska daahiriye buu ihi. Sidaasoo kale markii ninkii reer miyiga uu ku kaajay meel masaajidka ka mid ah, ahriiqu calaa bawlihi danuuban min ma buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam, kaadidiisa waxaad ku shubtaan waadaan biyo ah, yaani biyo kaadidaa ka bato oo qarqiye ku shuba buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Adiladaasoo dhami waxay daliil u tahay in ahaaradu, ahaaratu min alkhabath, qofka tukanayaa inuu najaas daahir ka yahay inay shardi tahay. Masaa'il markaa taa ka farcamaysa ayuu sheego, wuxuu yidhi: walow qabada, hadduu gacanta ku qabto darafa xablin, xadhig darafkii, dacalkii, aw shadahu binaxwi yadi, ama gacantiisoo kale ayuu ku xidhay, aw rabatahu macahu, ama wuu isku xidhay xadhiggaasoo tusaalaan dhexdu ku xidhayba, aw alqaahu caleyhi min gayri rabtin, iyaduna waa la mid, uu isdul saaray xadhiggaas isagoon xidhinba. Waxaal buu sidaa yeelay aarafu alaakharu, xadhiggaa dacalkiisa kale, mutasilun yahay mid la xidhiidhsan, binajisin, shay najaasa, lam tasixa salaatu, salaadiisu ansixi mayso. Ha noqdo mid markuu dhaqaaqa la dhaqaaqaya, kaa isagu khilaaf male, ama mid aan la dhaqaaq ahayn, kaasina fi lasax salaadiisu ansixi mayso. Suurada masaladani waxa weeye, qofku waa tukanayaa, xadhig buu hayaa, gacantu ku hayaa, ama madaxuu ku xidhay ama dhexda, ama uu isdul saaray. Xadhiggaa darafkan uu hayo mooyaane darafkiisa kale wuxuu la xidhiidhsan yahi oo ay istaabanayaan najaas, lam tasixa salaatu, salaadiisu ansixi mayso. Sababtu waa maxay? Leanna waa xaamilu lilnajaasati, waa mid najaaso sida weeyi, oo yaanu xidhnaanbe mar hadduu sido dee kii uu xidhnaa ayuunbuu lamidi, isagaana loo nisbaynayaa.
Sida cimaamadiisa uu madaxa saartay loogu nisbeynaya la odhan hebel baa xidhan, ayaa xadhiggaa uu isku xidhay ee darafka kalena najaaso ay istaabanayaan ama uu haysto loogu nisbeynaya. Marka maradii uu xidhnaa ayuunbuu la midi la xukmiya, wa qiyaasan calaa malbuusihi, tuu xidhanya sida loogu nisbeynayo ee xadhiggaana loogu nisbeynaya. Ka warrama hadduu xadhiggaa ku istaago oo cagta hoosteeda uu geliyo. Asxaabu Shaafici waxay isku waafaqeen, sura alimaam Nawawi raximah llah, annahu low wadaca طرف alxabli taxta rijlihi saxat salaatu fi jamiici suwar. Hadduu xadhigga cagta hoosteeda geliyu ku istaago, salaaddiisu way ansaxaysaa. Waxaanay u ansaxaysaa lanna waa gayru mubaashir linajaasati, najaasadii kuma taagna dee, xadhigga dacalkan uu kaga taaganya najaas maaha, darafkiisa kale ayaa najaaso ay istaabanayaan. Mana aha xaamilun aw kalxaamili lilxabli, mid sidana maaha xadhiggaas ama mid sida oo kalena maaha. Xadhiggaa dee isaga loo nisbayn maayo, xadhiggaa cagtiisa ka hooseeya, xadhiggaasuu xidhan yahay ama xambaarsan yahay oo uu sidaa lama odhanayo. Waayo hadduu xadhiggu ku xidhan yahay ama shay dee najaasa ay oo kalea xadhigga lagu xidhay, isna darafkan kale ayaa dusha u saaran ama ku xidhan, ama doon yar oo najaasa ay ka buuxdo oo najaaso lagu raray ayuu xadhiggu ku xidhan yahay. Lakiin hadduu xadhiggu ku xidhayo doon weyn la xukun maaha. Waxaa la mida hadduu xadhiggu ku xidhayo ka warran guri uu xamaam ku yaal, suuli ku yaal, isna la mid maaha, salaadiisu way ansaxaysaa. Walow tanajasa buu uhi hadduu najaasoobo binajaasatin laa yucfa canha, najaasa aan laysu cafin hadduu ku najaasoobo bacdu bisaatin gogol wax ka midi, fasalla uu ku tukado qofkii tukanaya calaa mawdicin meel daahirina, meel daahira buu ku tukaday oo meeshii najaasooday gogashaa ballaarhan ka mid ahayd aan ahayn, mawdicaasi daahirkoo minhu bisaadka iyo gogasha ka mida, wataxaraka uu dhaqaaqaya albaaqi inta hadhay, manaa halkaa uu ku taagay maana inta hadhay baa dhaqaaqaysa bixarakati bisababi xarakati qofkan tukanaya dhaqaaqiisa sababtii, aw calaa sariirin buu ku tukaday sariir dusheed, sariirtaasi oo qawaa'imuhu rukumadeedu calaa najisin shay najaasa ay dul yaalaan, wayataxaraku waana dhaqaaqayaa sariirtaasi bixarakatihi, markuu qofkan ku dul tukanaya dhaqaaqaba sariirta way dhaqaaqaysaa, saxat salaatu, salaaddiisu way ansaxaysaa. Marka waa inagii sheegnay xadhigga najaasada la xidhiidhsan hadduu ku istaago inay salaadiisu ansaxayso, waayo najaasadii muu baashirin oo najaaso kuma taagna, darafkanu dee ku taaganya najaas maaha, mana sido. Waxaa la mida gogol tan dee masaajidka oo kale tusaalahaan, ama caw ayaa meel ka mida ay najaasa gaadhay, meeshii meelaan ahayn buu qofkani ku tukanaya oo iyadu daahira, walow gogoshaasi markuu dhaqaaqo mid dhaqaaqaysa ha noqotee, salaaddiisu way ansaxaysaa, waayo dee meel daahiruu ku tukanaya iminka. Darafkaa kale ee najaastaana shaqayskuma laha oo dee kumana taagna, kumana fadhiyo, mana sido, marka isaga loo nisbayn maayo. Marka halkan aan fadhiyo kale hadduu qof ku tukanayo, halkaa daaqadaa hoosteeda rooggaa yaalaana darafkaasi uu najaas yahay, dee maxaa kaa iska khuseeya? Halkan uu ku taagan yahay waa Daahir, rooggan darafkaa najaasta kaana mid sida maaha, sidii mare uu xidhay oo kale ah. Waxaa iyaduna lamida buu ihi sariir buu ku dul tukanaya, sariirtaasi Dusheedanuu ku tukanaya waa daahir, laakiin rukumadeedu iyo cagaheedu waxay ku taagan yihiin meel najaasa, salaaddiisu way ansaxaysaa, waayo najaase muu baashirin oo halka uu ku taagan yahay iyo halku ku fadhiisay halku ku sujuudaya waa daahir. Xaamil linajaasana maaha, dee sariirtu wuxuu dusha ku sito ama uu xidhan yahay oo laabisu yahay maaha. Marka liannu laysa xaamilan walaa laabisan walaa mumaasan lilnajaasati wa gayru mulaaqin lilnajaasati walaa xaamilin laha, walaa taduru muxaadaatu najaasati min gayri mulaaqaatin laha. Najaasadii inaad la simanto xagga hoose ay kaa xigto ama dhinacyada ay kaa xigto, adigoo najaasadii aydaan istaaban ahayn aanad sidinna, taasi ku dhibi mayso oo xagga hoose kaa xigtaa. Tusaale ahaan dee xaa'il baa idin dhexeeya, oo iminka dee sariirtaa isaga iyo najaasada u dhaxaysa, sariirtiina waa daahir, ama dee dhinacyaday ka xigtaa waa la simanta. Bullaacadda lafteeda daboolan hadduu daboolkeedaasoo daahira ku dul tukado waxba salaadiisa yeeli mayso, waayo dee najaasadii shay daahira baa udhaxeeya. Sideedaba shayga najaasta ah haddaanay qofka istaabanahayn, wuxuu xidhan yahay ama uu sido oo isaga loo tirinayana aanu ahayn, waxa weeyaan salaaddiisa waxba yeeli maayo. Wanajaasatu buu yidhi, najaasadii hayra dami xaale aanay dhiigga ahayn ama hayru dami, labadaba waad u dabdin kartaa. Najaasadaasi oo aan dhiigga ahayn, in lam yudrikaha haddaanu qabanayn darfun arag ee muctadilun aragga dhexdhexaadka ah, yaraanteeda awgeed aragga dhexdhexaadkii ma arkayo, yucfaa canha waa laysu cafiyaa. Oo haddii qofka maradiisa ama jidhkiisa ama meeshu ku tukanaya ay marsan tahay, salaaddiisa waxba noqon mayso. Wain adrakahaa, najaasadaa hadduu aragga dhexdhexaadkii qabanayo o arkayana, lam yucfa canha laysu cafin maayo. Marka najaasadu aan dhiigga ahayn, dhiigga isagu inoo iman doonayo tafaasiishiisu. Najaasada aan dhiigga ahayn waxaa loo kala qaadayaa laba: mid aanu aragga dhexdhexaadka ahi aanu qabanayn. Dhexdhexaadka waxaa looga jeedaa qofkii aadka u indhaha fiiqnaa maaha, kii aragga daraana maaha. Haddaanu kaa araggiisu qabanayn yaraanteeda awgeed, waxba qofka yeeli mayso salaadiisa, waayo najaasada aanu araggu qabanahayn waa najaasatun macfuun canha, najaase laysu cafiye. Weyaan sababta laysugu cafiyena waxa weeye liannahu yashuqu lixtiraazu canha. Najaasada noocaasa yaraan intay ka qabto aanay indhaha dhexdhexaadka arkahayn, inuu qofku iska ilaaliyaa dee waa kadeed iyo mashaqo mid lagala kulmayo. Shareecaduna dadka ma kadeedo oo culays ma saarto. Wax alaala wixii kadeed iyo culays dadka way ka dulqaaday. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Haddayse najaasadu tahay najaaso indhuha ay qabanayaan, iyada laysuma cafiyo, liannahu waa najaaso la yska arkayo oo la yska ilaalin karo, oo halkay gaadhay la arki karo oo dee laga nadiifin karo. Marka laa yashuqu alixtiraazu canha, in la yska ilaaliyaabaan adkayn. Taasi waa taas. Ila anahu yucfى can qaliili dami lbaraakiifi wa qumalin iyo wagayrihima mima laa nafsa laha saa'ila, fayucfى can qaliili wakaiirihi wain intashara bicaraq. Marka istinaagu waa istinaa munqaico bimacnaa laakin weeye, ilaa laakin hase yeeshee ama ilaa anahu hase yeeshee yucfaa waa laysu cafiyaa can qaliili dami lbaraakiif, tagfida dhiiggeeda yar, wa qumalin iyo injirta dhiiggeeda yar, iyo wagayrihima kuwa aan kuwaa ahayn ee kuwaa maxay la wadaaga, kuwaa la wadaaga inay yihiin noolayaal aan lahayn dhiig xidida dhex mara, ee dhiiggan ku jira uu yahay dhiig ay cabbeen, xayawaan kale ay ka jaqeen, maagaasoo laa nafasa lahaa saa'ila, Laa nafasa dhiig saa'ilatun dareerlaha iyada aan u sugnayn. Oo labadaas waa tusaale una xayawaan kaste oo dhiig xidida dhex mara aan lahayn, dhiigga yar ee ka yimaada waa la isu cafiyaa, yucfaa can qaliilihi wa kaiiri, kiisa badanna waa la isu cafiyaa. Wa in intashara haba faafo bicaraqin, dhidid awgii ha faafo, oo yani qofku meeshuu tagfida ku dilay ama dukaanka ama injirta ama kaneecadaba inta uu dhidid maro dhididkaasi dhiiggii ha faafiyabe, xataa wain jaawasa albadana ila thawb, xataa jidhkaba intuu dhaafa dhiiggaasi maradaba ha gaadhabe. Waxaa shardiga un anlaa yakhtalita biajnabiyin, inaanu wax kale aanu ku dhex darsamin. Wax kale haddii uu ku dhex darsamo dee laysu cafin maayo. Marka dee kuwan saynu hore usoo marray najaasaadkooda waa macfuun canha ahaa, laakiin dee waxaa shardi u ahaa inaanu qofku isagu aanu doonan. Wa ama damu haddaba dhiiggii miya haddaba wuxuu inoo sheegay waxyaabaha najaasaadka aan dhiigga ahayn, mid yaroo ishu aanay qabanayn iyo mida ishu qabanaysa uu qeybiyey. Taana ishu qabanay waa la isu cafiyey buui. Qofku iyadoo marsan waa iska tukan karaa gaadhay, ta ishu qabanaysana la isu cafin maayo. Marka taasaa waxaa laga soo reebay taa ishu qabanayso dhiigga ka yimaada xayawaanaadka aan lahayn xididda uu dhiig dhex maro, oo ishu ha qabanaysa mayaanay qabanin, ha yaraado ama ha badnaadee, kaa isaga waa la isu cafiyey. Wa ama damu dhiiggii miyaa, oo dhiiggani waa dhiiggee, dhiigga waxa aan lahayn xididdo dhiig dhex maro isaga horaa looga soo hadlay, oo yucfaa can qaliili wa kaiirihi baa lagu uri, wa in intashara bicaraqin. Marka dhiiggani waa kee? Waa damu maa lahu nafsun saa'ila, waa dhiigga ka yimaada xayawaanaad kale xidido uu dhiig dhex maro. Iyo walqayxu malaxdii miyaa, wa fiihi tafsiilu, oo dhiiggaa ka yimaada xayawaanaadka dhiigga le asal ahaan iyo dhiiggooda hadduu isbedelo dee malax isu bedelo, isaga hal xukum la siin maayo, waa laysu cafiyaayo laysuma cafiye, intiisa yar baa laysu cafiyaa, intiisa badan laysuma cafiye, isaga la odhan maayo. Maxaa la odhanayaa? Kala qaadis baa ku jirta, fiihi tafsiil. Fain kaana hadduu yahay dhiiggaasi ama malaxdaasi min ajnabiyin, mid ka timi qofka cid aan ahayn, ay min gayri lmusalli, ajnabiga waa ka, waa dhiigga isaga mid aan ahayn ka yimi, kaan isaga ahayn bani aadam ha noqdo ama mid aan bani aadam ahayn ha noqdo, cufiya waa laysu cafiya can yasiiri intiisa yar, duuna kaiiri intiisa badan maya, inta yar iyo inta badanna curfigaa lagu kala soocaya. Marka dhiiggii waxa uu yidhi waxaa marka koowaad loo kala qaadi dhiig qofka tukanaya laftiisa ka yimi iyo dhiigaan isaga ka imana cid kale ka yimi, ciddaa kale bani aadam ha noqoto ama xayawaan ha noqoto. Hadduu yar yahay waa laysu cafiyey, hadduu badan yahayna meel laysu cafiyi maayo, oo dee salaaddii ansixi mayso iyadoo qofka jidhkiisa ama maradiisa ama meeshuu ku tukanaya uu marsan yahay. Weliba intiisa yar waxaa laysu cafiya damul ajnabiyi qaliilu wuxuu macfuun canhu ida kaana min hayri lmuqalladi, oo hadduu ay ama doofaar ka yimaado dhiiggaasi waa najaasadii la adkeeyey daahirinteeda, oo intiisa yar iyo intiisa badantoona kaa laysu cafin maayo, hayr lmuqalladka ayaa laysu cafinaya. Maxaa la isugu cafinaya? Waxaa la isugu cafinaya liana jinsa dam yatataraq ilayhi alcafw, waayo dhiigga jinsigiisa cafwigu wuu galaa in laysu cafiya. Marka intiisa yar fii maxali musaamaxa buu noqonaya, waa laysu saamaxayaa. Ishkaal baa la soo aroorin karaa, waxaa lagu odhan karaa waayo kaadida inteeda yar maxaa la isugu cafin waaye curfan inteeda yar ee ishu ay qabanayso waxaa la isugu cafin waaye qofka dee salisulbowlka kaadidu ay ka qubanayso isaga waaba loo cafiyeyba.
Laakiin dadka kale maxaa loogu cafin waayo? Laannu yashulu lixtiraazu canhu. Kaadida inteeda yaro wax la iska ilaalin kara wey. Kaadidu meelun bay ka timaadaa, meel walba kama soo baxa. Laakiin dhiiggu laysa lahu makhrajun waaxid, marin quro oo jidhka ka mida oo ka soo baxa male. Meel walo dee qofka jidhkiisa ka mida oo nabargaadhaba dhiigguu ka soo bixi karaa. Marka kaadida saas uga duwanaaday waay. Kaa waynu fahnay dhiigga ama malaxdii hadduu cid kale ka yimaado muqalladna aanu ahayn, intiisa yar baa laysu cafinaya, intiisa badanna laysuma cafinaya. Wain kaana hadduu yahay dhiiggaasi min almusalli, qofka tukanaya laftiisa mid ka yimi, cufiya waa la cafiya can qaliili intiisa yar iyo wa kaiiri intiisa badanba. Mar hadduu qofka laftiisa ka imanayo, intiisa yar iyo intiisa badanba waa loo cafiy. Xadiidan markaa tilmaamaysa saxaabi tukanayabaa la dhaawacay oo leeb lagu dhufto, dhiig ka socday, macanaa oo loo daliishado, culamada qaar u daliishada inaanu dhiigu najaas ahayn. Te waxay leeyihiin waa damu nafsihi bu aha macfuun canh. Iyo Cumar ibnu Khadaab, sallaa Cumaru wa jurxuhu yahcubu daman, waa macfuun canhu bay mar hadduu qofka isaga ka yimaado. Laakiin maxaa shardi u ah? Maa lam yakun bificlihi, waa inaanu isagu iska keenin dhiiggaas. Hadduu isagu ogaan isaga keenay loo cafin maayo, dhiiggiisiiba ha noqdee. Shardiga labaadna anlaa yujaawisa maxalahu weeye, meeshiisa waa inaanu dhaafin, meeshiisa waa inaanu dhiiggaasi dhaafin. Hadduu meeshiisa dhaafo laysu cafin maayo, yaani kiisa badan laysu cafin maayo. Waay, oo meeshiisu waa halkee? Wamaa yaglibu saylaanu ilayhi caadatan wamaa xaadaahu min athawb, waa meesha dhiiggaasoo kale caadatan uu gaadho iyo inta la simana halkaa ku beegane marada u xidhaya ka mid a, maxalkiisu waa ka inaanu maxalkaa dhaafin. Waaya, anlaa yukhaaliطahu ajnabiyuna ku dar, dhiig ajnabiyina waa inaanu ku darsamin, manaa dhiig cid kale. Wa min alajnabiyi maa faaraqahu uma caada ilayh, dhiigga ajnabigaa iska ilaali, loogama jeedo mar walba dhiigga cid kale ka soo baxa un, ee waxaa looga jeedaa ka cid kale ka soo baxa iyo ka isaga intuu ka soo baxo ka faaruqa, isaga ay kala go-aan ee haddana dib ugu soo noqdo, isaga laftiisu waa damun oo ajnabiyun, oo intiisa yarun baa laysu cafinayaa damiga ajnabigaa, kiisi ha noqdo ama cid kale ha ka yimaadee, oo intiisa badan laysu cafin maayo. Waay, sawaaun waxa oo sababta laysugu cafinayo dhiiggii isaga ka yimaada ha yaraada ama ha badnaadee waa maxay? De waa lilmashaqati, qofku dhiigga noolayaasha kale wuu iska ilaalin karaa, lakin dhiigga isaga ka imanaya halkan uu xoqanayaa ama fin buu yaro xoqayaa isagoo salaaddii ku jira, finkii buu dhiig ka imanayaa ama waxbaa waxa weeyaan mudaya, marka mashaqa iyo kadeed baa ku jira haddii la idhaha iska ilaali. Sawaan waxaa isku mida kharaja ka soo baxaya dhiiggaas min bathratin fin casarahaa uu tuujiyey, aw min dumalin ama ka soo baxaya dhulux, aw qurxin ama nabar, yanaa fil asax. Qiil baa wuxuu odhanayaa hadduu fin tuujiyo loo cafin maayo, dee tuujinta wuu iska dayn karaa. Saasaxin waxa anahu yucfa can qaliili faqad kadami barguuthin qatalahu, in intiisa yarun laysu cafinayo tuujiye isagu. Aw fasdin ama ka yimaada kharaja soo baxaya min fasdin saris uu isa saray, fasdigu waa in xidid la saro si uu dhiig uga soo baxo, aw xijaamatin ama toobniin iyo wagayriha ka طacnatin aw darbatin, sida wareen la wareemay ama dee dhufasho wax lagu dhuftay. Waay, waxaasoo dhan waa la isu cafinaya. Marka qadiyadda dhiigga ku saabsan furuucda ay ka farciyaan aad ba u tiro badantay. Albujayrami xaashiyadiisa Dhiigga waxa weeyaan ama najaasada guud ahaan daabit buu sheegay. In kaanat mima laa yudrikhu طarf cufiya canhu mutlaqa walow min muqaladin. In kanat الnajaasatu mima laa yudrikuhu طarafu cufiya canhu mutlaqa walow min muqaladin. Haday najaase aada u yar taha xataa aanay dee ishu qabanayn waa laysu cafin, xataa najaase la adkeeyeyba ha noqotee haddaanay ishu qabanayn. Taa halkaa inoogu tiiri. Wain kaana yudrikuha aarfu haddii uu aragu qabanayana wa kaanat min muqalladin lam yucfa canhu mutlaqan. Hadday tahay miduu aragu qabanayo wa kaanat min muqalladin, najaase muqalladana ay tahay, laysu cafin maayo mutlaqan, macnaa ma ha yaraato ama ha badnaato mar hadday muqalladtay. Wain kaana yudrikuhu wa kaanat min gayri muqalladin, haddii ay tahay tusaalen dhiiggaasi hadduu yahay dhiig araggu uu qabanayo laakiin xayawaan najaasadiisu ay adag tahay mid aan ahayn ka yimi, wa kaana ajnabiyan oo ajnabina u yahay, ajnabiguna waa kee? Waa damu gayrihi aw damuhu almufaariq lahu uma alcaa'idu ilayh, dhiiggiisa ama dhiigga cidda kale ama dhiiggiisa intuu ka go'ay haddana dib ugu soo noqday. Cufiya can qaliili la can kaiiri, intiisa yar baa laysu cafinaya, intiisa badan maya. Wain lam yakun ajnabiyan, haddaba ka waran dhiiggu waa dhiiggiisii walam yufaariqhu, kamanu go'in. Fain kaana min almanaafidi lam yucfa canhu mutlaqan, hadduu ka soo baxo marinada muctaadka ah oo dhiiggi dabaduu ka yimi ama ibtuu ka yimi, laysu cafin maayo intiisa yar iyo intiisa badan. Waayo lianna ikhtilaatahu bigayrihi daruuriyun, shay kale ayuu kolleyba dhex gelayaa soo ma, mar hadduu marinadaa ka yimaado. Gabadhiina nebigu faqsila canki dam buuhi, dhiiggii markaa ka imanayay. Wain kaana min gayri lmanaafidna, marinada meelaan hadduu dhiiggiisu ka soo baxana, cufiya can qaliilihi, intiisa yar baa laysu cafinayaa in lam yakhtalit biajnabiyin, hadaanu shay kale dhex gelin. Wa ama alkaiir, intiisa badan miyaa, fa yucfa canhu bialaaati shuruud. Dhiigga isaga ka yimi ee manaafidana aan ka imana faraha badan, saddex shardi marka la helaa loo cafinaya. Horeynu u sheegn anlaa yakuuna bificli, iyo anlaa yukhaalitahu ajnabiyun, iyo anlaa yantaqila can mawdicihi. Tafsiilkaa dheerina wuxuu ku jiraa fii dami maa yasiilu damuhu, horeynu isaga reebnay dhiigga waxyaabahaan dhiig asal ahaan lahayn ka yimaada, isaga yucfa can qaliili wa kaiiri. Wa amaa maau lquruuxi miyaa, nabarada biyaha ka yimaada, iyo wanafaataati wa maau nafaataati, iyo meelaha soo fooca yacanaa biyaha ku jira. In kaana hadduu sugan yahay lahu biyaha meelaha ku jira raayaxatun ur karihatun qarhmuun, fahuwa najisun wey. Tusaalehaan waad gubatay, meeshii biyaa galay, ama qofkii aad buu u shaqeeyey ama aad buu u socday oo gacmaha ama lugaha ayay biyo ka galeen, ama nabarkiiba abay dee biyo galeen. Biyahaasi xukunkoodu waa maxay? Waa la eegayaa hadday yihiin kuwo qarhmuun waa najaas, qiyaasan cala addam, dhiiggaa looga qiyaas qaadanaya. Marka maxay yeelanayaan? Hadda la soco, xukmu dam bay yeelanayaanoo meeshii dhiig laysu cafin jirayna waa laysu cafinaya, meeshii aan laysu cafin jirina laysuma cafinayo. Tafsiilkii dhiigga ku jiray baa gelaya iyagana. Wailaa ay lam yakun lahu riixun, haddaanay ur lahayn, falaa yuxkam binajaasati, lama xukumayo najaasnimadiisa. Bal sida Nawawi tasxiixiyey waa aahirun calaa maa saxaxu annawawiyu, oo halkaa Raaficiyo Nawawi ku kala baydheen. Cibaarat lminhaaj waxa weeye wakada maau lquruuxi wlmutanafit aladi lahu riix Wakada bilaa riixin buu yihi Raafici fi ladhari, hadduu ur leeyahy haddii kaleba waa najaas buu yihi. Qultu waa Nawowiye, almadhabu tahaaratu, haddii aanu ur lahayn madhabku waa inuu daahir yahay. Khaiibku wuxuu yihi, Khaiib Shirbini markuu sharaxayo cibaarada minhaajka, liannahu kalcaraq, kaan urta lahayn biyaha dee jidhka galay ee dab ama dee culays ku dhacay awgii u galay ee aan urna lahayni waa daahir, waayo waa dhididkoo kale un, waxay dhididka kaga duwayn baan jirin, waa biyo dee jidhka ka soo baxay sida dhididkuba uga soo baxo, manaafidiina kama iman. Waay walow sallaa hadduu tukado qofku binajaasatin maca najaasati, iyadoo najaasa ay marsantahay, najaasadaasoo jahilahaa inay marsantayba aanu ogeyn, aw nasiya ama wuu ogaa najaasadaas inay marsan tahaye wuu ilaabo, deetana salaadii buu galay. Uma ra'aahaa ee calima biha aw tadakaraha, ra'aahaa aragtidu shardi maahae cilmi un baa looga jeedaa, wuu ogaaday. Aw tadakaraha ama tii uu ilaabay buu xusuustay. Bacda alfaraaqi markuu salaadii dhameeyey kadib acaado salaata, salaadda wuu soo celinaya. Qofkii najaasu ku tukaday inay marsantayba ma ogeyn, ama inay marsantay waa ogaa maradiisa ama meeshu ku tukanaya ama jidhkiisa, laakiin waa ilaabay. Markuu salaaddii ka baxay buu ogaaday inuu najaaso ku tukaday, salaaddii wuu soo celinayaa buu ihi. Goorma? In lam yujawis xuduudaha bacda asalaa, waa haddaanay la noqon in salaada dabadeed ay soo darisay oo ay la noqoto, hadda ay ula badato, u yaqiinsada ama ay ula badato in intaa uu tukanayaba ay marsanayd. Marka haddii uu salaada markuu ka baxo inuu ogaado najaasadii, laba qowl baa ku jira. Qadiimku wuxuu ley laa yuciid, soo celin maayo. Waxaanu qadiimku daliishanayaa xadiidkii khalcu nacleynka, soo nebigu alayh salatu slam isagoo salaada ku jira malaku Jibriil muu sheegin in kabihiisa ay wax marsan yihiin oo muu bixinun, salaadiina kumuu soo celin. Waaye oo haddii aanay salaadaasi ansixin dee nebigu uu soo bilaabi lahaa sooma. Jadiidkuna wuxuu leeyay waa sidaa kitaabka inoogu taallo, talzamu licaada, waa inuu ku soo celiyo, lianna tahaarata waajiba, tahaarada waa shardi, falaa tasqutu biljahl, shuruudda salaadu jahli kuma dhacdo. Kalwudu, hadduu bilaaweyse iska tukado oo marka dambe uu xusuustay salaadda uu dhameeyo, ama bilaaweysaa lagu tukan karaa buu iska aaminsanaaba, jaahil bu aha, markuu salaaddii dhameeyaa loo sheegay, salaaddii ma ansaxaysa, waa inuu kusoo celiyo. Alkhitaab bishuruud waa min baabi khitaab alwadci wey, dee shuruuddu khitaabulwadcigay ka mid tahy, axkaamta wadcigaa bay ka mid tahy. Walaxkaam alwadciya laa yuahir fiiha aljahl, jahliguma raadeeyo, oo waxyaabaha alaxkaam atakliifiya alaxkaam alwadciya ay ku kala duwan yihin bay ka mid tahy. Alaxkaam atakliifiya cilmi baa shardi u ah, alaxkaam alwadciyana shardi uma aha asal ahaan. Waayo jadiidku muxuu kaga jawaabaya xadiidka Abi Saciid Imaamu Axmed iyo ay wariyeen Abu Daawuud iyo nebigu alayh isalaatu wasalaam markii loo sheegay un kabtii u bixiyey. Jadiidku wuxuu leeyahay xadiisku sariix kuma aha qadirkaa marsanaa, ina Jibriil ataanii faahbarana ana biha khabathan, khabadka riwaadka qaarkoodna qadir, inuu najaas ahaa, najaas aan laysu cafin inuu ahaa kuma cadda. Waxaa dhici karta inuu ahaa najaasa oo macfuun canha, najaase laysu cafiyey inuu ahaa baa dhici karta, saasay leeyihin. Taas waa hadduu salaada isagoo ka baxay ogaado inuu najaase ku tukaday. Qadiim iyo jeedid halkaasay kala mareen, mid walbana daliilkiisa waad maqashay. Aw ra'aahaa aw calimahaa, najaasadii buu ogaaday, fiiha ay fi salaada dhexeedu ku ogaaday, isagoo weli salaaddii ku jiro ogaaday in najaasa jirhkiisa ama maradiisa ama halkan uu ku tukanaya ay marsan tahay. Batalat ay salaatu, salaaddiisu way burtay, waayo shardi shuruudii salaada ka mid ah oo ahaaratu min anajaasa, inuu najaaso daahir ka yahay ayaa maqan. Waay Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin hadduu salaada dhexeeda ku ogaado hadday najaaso qalalantao isagoon qaadin uu iska tuuro, salaaddiis uu iska sii wadanaya. Ama sidii dee nebiga alayh salatu salaam oo sujuudsanayay mushrikiintu ma dheerta dusha uga saareen, dheertaasina dee najaas bay ahayd oo xoolahay gowracaan dee waa bakti, salaadduu iska sii watay nebigu alayh salatu salaam. Iyo siduu kabihii u bixiyey uu Jibriil u sheegay inay wax marsan yihin, ama maradiibuu iska bixiyey, cimaamad bay ahayd ama go' ama shaadh ama macaws wax ka hoos xidhay, tii najaasta lahayd unbuu iska bixiyey markuu ogaaday, wuu iska sii wadanayaa salaaddiisa, daahir ladila ay tusinayso. Haddii se aanu bixina uu salaaddii iska sii wato dee way buraysaa salaaddii, waa salaadu najaase ku tukadee. Haddii aanu waxaan iska fogeyn karinna dee inuu salaaddii ka baxay noqonaysaa, deetana wixii najaasadii uu iska daahiriyo oo dib uu tukado. Walow asaabahu qofka haddii uu maro diinu shaarici, waddada dhoobadeedii baa martay, oo taa waddooyinkaa dee marka roobku do-o ama mararka qaarkood oo qasabadaad jabaya, mararka qaarkood bulaacadaha fatahaya, waddooyinkaa la marayo dhoobadoodii baa martay qofkii jidhkiisii ama maradiisii. Fain lam yataxaqaq fiihi tafsiil, tafsiil baa ku jira, macnaa oo la kala qaadi xukunkiisa. Fain lam yataxaqaq haddaanu xaqiiqsan najaasatahu, dhoobadaasi inay najaas tahay, fahuwa aahirun, waa aahir, oo shaki waxna looguma xukumi karo inuu najaasi. Asalku waa tahaaro, dhooba iyo wax kalaba, wax qoyan iyo wax qalalan isagoo daahiru ilaahay abuuray, ilaa wixii laynoo sheegay najaasanimadiisa. Marka camalan bilasl, mar haddaanu xaqiiqsan najaasanimadiisa, taxaquqna yaqiinta iyo khalabatu dhanigi labadu way soo gelayaan. Waxaa la mid a hiyaab alkhamaariin, kuwaa khamriga caba dharkooda inuu khamriga kaga daatay oo wax suurtooba, iyo hiyaab alatfaal, carruurta yaro dharkooda, iyo hiyaab aljazaariin, kuwa hiliblayaasha ee dhiiggii hilibka ku dhex jira dharkooda, iyo hiyaab alkufaar, yaani jamiicu aladiina laa yaxtarizuuna can najaasaat, kuwa aan najaasaadka iska ilaalin oo dhan dharkooda. Qowlaani baa ku jira, muaahir baa mise waa maxaa lagu xukumaya? Alasaxu ama asaxumaana waa tahaaratu camala bilasl, oo dharkan huudheedhka ee gaalada laga keenayo asalku waa inay daahir yihiin, oo shaki laguma xukumi karo najaas. Dharka carruurta yarar waa lamida, carruurta yarar dharkooda haddaad najaase ku og tahay haa, laakiin haddaad najaase ku ogeyn ilmo yar baa xidhay uun looguma xukumi karo dharkaasi inuu najaas yahay. Wahaakada kuwa kale aynu sheegnina waa la mid. Wain taxaqaqahaa, haddii uu xaqiiqsado dhoobada waddooyinku inay najaas tahay, cufiya can qaliilihi, intiisa yar waa la isu cafinaya, walow min muqalladin, najaasa muqalladaba dhoobada ha najaasaysa, curfan curfi ahaan intiisa yar, oo inteebaa yar, aladi laa yunsabu saaxibu ilaa saqta aw qila taxafud, waa inta qofka ay marto aan la odhanay war miyaad dhacday, maxaa waxaan oo dhoobaa ku mariyey, ama aan loo nisbayn aan loo tiirinahayn inuu yahay qof iska dhex qaaday oo dee iska ilaalin waayey, ee qofka is ilaalinaya ee aan dhicinna mari karta, intaasaa qaliilkiya waa loo cafinaya hadday maradiisa marto, hadday jidhkiisa marto, iyo hadday marto waaye haddii xataa ay faafto. Wahuwa inta yari maa yatacadaru waa waxa ay cudurtoobayso ay adagtahay alixtiraaz minhu in la yska ilaaliyaa, walaa yunsabu saaxibu lisaqtatin aw qilati taxafudin. Waay wayakhtalifu haddaba waa kala duwan yahay alqadru almacfuu canhu, qadarka dhoobada waddooyinka ka mid ee laysu cafiyey bilkahrati walqila, bilkahrati walqila, xagga miyuu badan yahy mise wuu yar yahay, wuxuu ku kala duwanaanayaa bilwaqti buu ku kala duwanaanaya, bisababi alwaqti aladi xasala fi waqtiga qofka uu maray. Oo waqti baa laga yaabaa dhoobadii waddooyinkee martay in la xukumo inay tahay mid badan, Oo aan loo cafinayn qofka ay tahay inuu iska daahiriyo. Wakti kalena intaa lafteeda ayaa dhici karta in la xukumo inay yar tahay. Marka qilada iyo kasradu waa nisbi wa takhtalifu biikhtilaafi alawqaat wakadalika biikhtilaafi almawaadic, qofka meesha ay ka martay oo dhoobadaa wadooyinka ee najaasanimadeeda uu xaqiiqsaday meelaha qaarkood hadday ka marto waxaa la xukumayaa inay badantay oo aan loo cafinayn. Intaa lafteeda ama intaa in leeg hadday meel kaloo jira kamida ka martana waxaa la xukumayaa inay yartay. Oo alqilatu walkahra xad ma leh, waa nisbi wa takhtalif biikhtilaafi alawqaat, waktiga marba lagu jiro, wakti roobaad iyo wakti aan wakti roobaad ahayn, iyo meesha ay ka martay, ma lugtay ka martay, ma madaxay ka martay. Marka waxa uhi yakhtalifu alqadru macfuu can, qadarka laysu cafinaya wuu kala duwanaanaya bilwaqti, bisababi lwaqti buu kala duwanaanaya alladii xasala fii waqtiga uu qofka maray. Kaan kaana waa sida inuu yahay fii ayaami kahrati alamtaar, maalmaha roobku ay badan yihiin inuu maray oo dhoobadaa wadooyinkaad xaqiiqsatay najaasadeedu inay maalmo roobaad inay ku martay iyo maalmo aan maalmo roobaad aan ahayn way kala duwanaanaysaa. Oo maalmaha roobka waxaa laga yaabaa intii la odhanaya way yarto waa loo cafinaya, ee maalmaha aan roobka ahayn ayaan sidaa la odhanahayn. Oo arrintaasi raad bay ku yeelanaysaa qilada iyo kasrada, badnaanta iyo yaraanta. Wa bimawdicihi wayakhtalifu, waa kala duwanaanaya bimawdicihi dhoobadu, damiirku dhoobaduu noqonaya tiinka, bimawdicihi meesha dhoobadu ay qofka ka martay, oo min albadani jirka kamida, min albadani xaalo jirka uu ka mid yahay, wathawb. Marka waktiga roobku da-ayo in laysu cafinayo ayaan waktiyada kale aan laysu cafinayn. In marka ay qofka ka marto xaynka iyo lugta iyo laysu cafinayo ayaan loo cafinayn qofka hadday madaxa iyo kumka iyo meelaha ay ka marto. Marka taasaa raad ku yeelanaysa. Walaa yucfaa laysu cafinayo can kaiirihi, dhoobada wadooyinka iyo qoyaamada ku sugan ee aada xaqiiqsatay inay najaas yihiin laysu cafin maayo mar hadday badan yihiin. Oo inta badani waa intee? Wamaa laa yacsuru alixtiraazu minhu, waa inta in la iska ilaaliya haddii aanay adkayn ee qofku uu iska ilaalin karo, taas way badantay. Waddada maritaankeedu bimacnaa waa wax loo baahan yahay, marka inta baahidaasi ay keensanayso ayaa inta yara laysu cafinaya. Inta waddada maristeeda baahida loo baahan yahay aanay keensanahayna waa inta badan in laysu cafinay. Marka maxay ku salaysan tahay in dhoobadaas wadooyinkii qoyaamadaas la xaqiiqsaday najaasadooda hadday yar yihiin in laysu cafiyo, haddaanay yarayn oy badan yihiinna inaan laysu cafin? Waayo dadku yaxtaajuun ila almuruur fi shawaaric, waddooyinkii inay maraan bay dadku u baahan yihin, soo ma? Oo lama odhan karo waddooyinkii xilliga ay najaasaadka leeyihiin bulaacadu ku jabaan, tusaale ahaan ha marina, inay maraan way u baahan yihin, soo ma? Lamana odhan karo qof kastoo waddooyinka najaasooyinku ay ku daateen maraa, maradiisii iyo jidhkiisiiba ha maydho. Dadka qaarkood baa maro qura leh oo maro labaad ba aan lahayn. Marka haddii lagu ilzaamiyo inay maydhaan kadeed bay kala kulmayaan. Marka asalka waxay hoos tegaysaa un qaacidadii rafcu dafcu lxaraj wa rafcu lmashaqa oo alcafwu can alqaliil, taasunbuu ku salaysan yahy. Adiladii baana u daliila ma yuriid llahu an yajcala calaykum min xaraj, yuriid llahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Waman cajasa, qofka tahli waaye kari waaya can isaalati najaasati, najaase suulinteed, najaasadaasoo bibadanihi jidhkiisa ku sugan, najaaso jidhkiisa marsan ayuu wuxuu iskaga daahiriyaba waaye, biyaba waa waaye. Aw xubisa, ama qofka lagu xidho fii mawdici najisi, meel najaasa baa lagu xidhay, suulibaabaa lagu xidhayba, wuxuu iskaga dul goglo najaasadaasuu iska xigsiiyena muu helin, muxuu yeelayaa qofkaas? Laba ayaa u yaal: inuu najaasadaa ku dul tukado iyo de inuu salaadda iska daayo. Markaa salaaddii dayn maaye, sallaa wuu tukanaya, waajib bay ku tahay inuu tukado.
Oo dee salaaddii iyada wuu awoodaa, tahaaradiina ma awoodo. Nebiguna wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Marka labadaa shay ee la amray kuwa awoodo dee waa inuu sameeyo tukashada, kaanuu awoodina waa ka dhacaya. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Waa caada, salaadana waa ku soo celinaya. Hadhow markuu helo meel daahir oo ku tukado ayuu ku soo celinaya. Oo muxuu ugu soo celinayaa? Wuxuu ugu soo celinayaa linudrati dalika, waa cudurdaar naadira in qofku meel najaasa mooyaane meel kale uu ku tukadaba uu waayo, isla markaana uu waayo najaasada wuxuu iska xigsiiyey, waa cudurdaar naadira. Laakiin Nawawi wuxuu ikhtiyaaray cadam alicaada, sida kitaabu tayamum aynu ku soo marray. Waxba ku soo celin maayo bu le, sidii loo amray soo muu tukan, saasuu u tukan karaya, sidiina wuu tukaday, wixii aanu awoodahayna waa ka dhacay, waxba kuma soo celinaya buuri. Waayo jumhuurta laftooduna saasay ku tegeen, laa icaadata caleyh. Nawawina wuxu uhi wahuwa alqawiyu fi daliil wahuwa almukhtaar buuri, saasuu ikhtiyaaray. Qaabku haddaba u tukanaya, wayanxani wuu u foorarsanaya lisujuudi, sujuuddiisa, oo qofkaa ku tukanaya meel najaasa sujuuddii wuu u foorarsanaya, bixaysu meel low zaada hadduu ziyaadiyo inxinaan foorarsasho asaabaha najaasada uu gaari lahaa. Macnaa waa in uu sujuuddii u foorarsado oo foorarsigaana uu gaadhsiiyo inta najaasada gaadhisteeda ka sokayso o dhan, oo hadduu si foorarsiga sii kordhiyo ay noqonayso dee najaasadii inuu ku dul sujuudo. Marka macnaa waa inuu aada u foorarsado ko laba waa inaanu najaasadii ku dul sujuudin. Oo waa tanoo wayaxrumu waxaa xaaraana wadcu ljabhati, salaanta inuu dhigo halkaa lagu sujuudo, calayha najaasada dusheeda, waa lighiladi amri najaasa. Xataa sujuuddii ma dhamaystirayo, kuma dul sujuudayo, wuu ku dul istaagaya. Haddii haddaanu istaagin haddaa muxuu yeelaya? Ila hawada qof ka laalaado ma noqon karee, lakiin sujuuddii oo kale iyada wuu iska ilaalin karaayo, wuu foorarsanayaa ilaa inta ka sokaysa najaasada gaadhisteeda ayuu foorarsiga gaadhsiinaya. Waay walow cajasa buu ihi, macanaa wayanxani lisujuudi wayaqrubu min alardi, nuska qaarkood bay ku taalla, dhulkana wuu u dhowaanaya, bixayu meel low zaada hadduu ziyaadin lahaa inxinaaan foorarsasho asaabaha ee najaasta. Walow cajasa qofku hadduu kari waayo can tatiiri thawbi, maradiisa inuu daahiriyu kari waaye, maro kaloo daahirana ma haysto, maydhisteedana kama gaadhsiin karo, muxuu yeelaya? Maradaa najaastaabuu ku tukanayaa mise qaawani buu ku tukanaya? Sallaa waa tukanaya curyaanan, isagoo qaawan, bilaa icaada, weliba salaadaana ku soo celin maayo. Oo muxuu marada ugu tukan waaye? Dee marada najaastahay waa kalcadam, mara la'aan oo kale wey. Mar hadday najaasta ile mara najaasta in lagu tukadaa ma banaane. Madhabka Shaafici waa ka Musani iyo Malik waxay idhahdeen yusalii fiihi walaa yuciid, marada najaasta buu ku tukanaya, mala soo celinayo, waayo cawrada inuu asturo wuu awoodaa, maro daahira inuu ku asturun baanu awoodin. Imaamu Axmedna wuxuu yihi marada najaastii ku tukanaya, salaaduu ku soo celinaya. Abu Xaniifana meel kaluu ka baxo, wuxuu yihi isagaa kala dooranaya inuu qaawani ku tukadayo inuu marada najaasta ku tukado, marnabana soo celin maayo. Waay walow lam yajid haddaanu helin buu yidhi ilaa xariiran, xariir mooyaane, sallaa fiihi. Ninkii mara xariira mooyaane maro kalama hayo, qaawani buu ku tukanaya mise marada xariirta? Marada xariirta buu ku tukanaya, faralkiina wuu kaga dhacaya weliba, waayo dee alxariiru yubaaxu lubsu lirijaali cinda daruurati, bal xaajadaaba banaysaba oo jihaadkii iyo markaa qofka xanuunkan cadhada la ydhaha ku dhaca iyo ayaaba loo baneeya. Lidaruurana waa banaantahay oo haddii mare uu cawrada ku asturo waaye ninku, maro xariira mooyaane salaad bayaanu tukanayne, inuu xidhaa waajib bay ku tahy. Marka mar haddii ay tahay jaa-is cinda daruura, imikana daruura u haysa, marka marada xariirtaa buu iskaga tukanaya. Wuxuu yidhi wain khafat hadday qarsoonto annajaasatu najaasadii fii thawbin xaalo ay maro marsan tahay ee waaxidin maro qura, Wajaba waxaa waajibay gasluhu marada in la maydho, yacanaa kullihi dhammaantii in la maydho iyo kullahu labada odhan karta. Walaa yajtahid, ijtihaadna samayn maayo. Maradiisa, macawustiisa, ama surwaalkiisa ama khamiiskiisa inay najaasa martay uu ku hubaa, laakiin meeshii ay najaasadu ka martay baanu garanayn. Meel alla meel ahayd, ma xagga sare ahayd, ma dhexda ahayd, xagga hoose ahayd, garan maayo. Muxuu samaynayaa? Waxaa waajiba inuu marada oo dhan wada maydho, waayo marada meel kamida hadduu maydhisteeda ka tago waxaa dhici karta meeshaasi inay tahay meeshii ay najaasadu martay. Wa kullu mawdicin waa muxtamilu litanajus, meel kastoo maradaa kamidi meeshii najaasada inay tahay baa ayaa dhici karta. Walaa yajtahid, ma dadaalayo, odhan maayo niyo bal waxbaan fiirfiirinayaayo halka iila badato inay tahay meeshii najaasta ahayd un baan maydhaya, ma odhan karo. Waayo sidiisaba ijtihaadka laba shay oo kala duwan baa lagu kala saaraa, laba maro tusaalahaan, laakiin shay qura ijtihaad ma galo. Bal hadduu taasun hadduu kala gooye ka warrama, waxba kama soconayaan, waayo nisfi kastaaba wuxuu ixtimaalo noqon karaa kii najaasadu ay marsanayd ayuu noqon karaa. Waxaa ka yara duwanuun hadduu garanayo najaasadu in xagga sare marsanayd, laakiin xagga sare meeshay ka ahayd baanu garanayn, qaarkaa sare ama qaarka hoose inay ahayd ayuu garanaya. Marka qaybtaasun inuu maydho ayuunbaa waajiba, markaa inuu wada maydhaa waajib maaha, waayo inta kale inaan najaasa marin uu ogi. Walow ishtabaha hadduu ku khaldamo thawbun maro daahirun bimutanajisin, bithawbin mutanajisin, maro najaasowday, fain akhbarahu hadduu u sheego hiqatun qof looga qaatayna bimawdicihaa meeshay najaasadu maradaa ka martay, ictimada warkiisa wuu cuskanayaa, leanna waa min baabi qabuuli riwaaya wey, waa werin iminka, qabuuli ra'yi maaha tani, wuu cuskanayaa. Qof baa ku yidhi waar waxay martay halkaasay najaasadu ka martay, marka halkii unbuu dee maydhaya, maradii inu wada maydhaa waajib kumaha. Walow ishtaba hadduu ku khaldamo thawbun maro daahirun daahir bimutanajisin, maro najaasowday ama maxal daahira maxal najaasoobay ku khaldamay, ijtihaad wuu ijtihaadaya, waa dadaalaya, waayo dee laba shay bay kala yihiin labada maro iyo labada maxal. Markuu dadaalo kay ula badato inuu yahay kii daahirkaa buu iskaga tukanaya. Wain amkana haba suurtoobo daahirun, ay asalaatu biaahiri, mid daahira inuu ku tukado biyaqiin, yaqiin daahir ku ah, aw amkana ama haba suurtoodo gaslu axadima midkood inuu maydho. Macnaa mar hadduu ijtihaaday, dee ijtihaadku waxyaaba axkaamta ku sugnaata ayuu ka mid yahi. Marka wuu dadaalay, waxbuu eeg eegay, waxa usoo baxday labadaa maro in midkood daahirtay, taa wuu iskaga tukan karaa haddii maryo kaloo daahira xataa ay u buuxaan oo tahaaradooda la hubaa, ama maradaa meedhis labadaa maraba meedhistoodu ama midkood inuu maydho uu ku tukadaa suurtagal hauba ahaatabe. Waayo dee ijtihaadkana wuxuu faa'iideynayaa xukmun biahaarati athawb, maradaa tahaaradeeda xukum la xukumuu faa'iideynaya. Fain taxayara haddaba bacda alijtihaadi, ijtihaadkii dabadii ayuu wareeray, oo macnuhu waa maxay? Manaa maro labada maro tii daahirka ahayd iyo tii najaastayd waa kala saari kari waaye. Sallaa waa tukanayaa curyaanan, xaalo u qaawan yihi, waa caada, salaadana waa kusoo celinayaa. Marka isagoo qaawan goormuu tukanaya? Haddaan maro kala jirin ama maydhista aanu ka gaadhsiin karin, waa iska waadix iyadu, waanu sheegi doonaaba. Salaadda muxuu ugu soo celinayaa markuu helo maro tahaaradeeda uu hubo ama tanba uu maydho? Litaqsiirihi bay leeyihin, uu gaabiyey. Oo muxuu ka gaabiyey? Calaamaadkii uu ijtihaadka u cuskan lahaa ee tadaahirka uu kusoo saari lahaa uu ka gaabiyey. Wuxuu yidhi wainamaa yusalii caariyan, wuxuu isagoo qaawan tukanayaa uun in lam yumkin haddaanu u suurtoobin gaslu thawbi maradiisa inuu maydho. Fain amkana haddii marada maydhisteeda ay u suurtowdo wajaba gaslu, inuu maydhaa waajib ku ah, isagoo qaawanna ma tukan karo. Waidaa hasala hadduu maydho maa danahu tuu u maleeyey bilijtihaad, Ijtihaad sababtii najisan, sallaa fiihimaa waa ku tukanayaa labadoodaba macan iyagoo wada jira, aw sallaa ama waa ku tukan karaa fii kullin kii la arkaba oo minhumaa labada maro ka mida munfaridan xaalo kelidii, oo maradii uu u maleeyey ijtihaad dabadii inay ta najaastaa tahay ayuu maydhay. Labadoodaba intuu xidhaabuu ku tukan karaa, waayo dee midkood waa daahir biyaqiin, waa kan maydhay, ta kalena waa daahirun fi daahiri oo ijtihaadkay ku soo baxday inay daahir tahay. Labadooda saas ugu wada tukan karaa, mid walbana iyadoo kelideedu ku tukan karaa. Walow sallaa hadduu tukado bila ijtihaadin, isagoo wax dadaala samayn, fii kulli thawbin maro kasta maratan uu ku tukado, lam tasixa, ma ansaxayso. Wuxu war soo labada maro mid daahir ma ahayn, midna soo najaas ma ahayn, dee marba mid baan ku tukanaya salaaddii maqriba taagnayd, marka waxaan hubaa inaan mar ku tukaday maro daahira, ma ansaxayso taas. Waa licadami aljasmi bisixa, waayo salaadiisan uu tukanayo waa inay tahay salaad uu jasmin karo, si go-an uu odhan karo waa salaad saxiixa. Labadaa jeera uu tukaday midnaba ma odhan karo tanaa tii saxiix ahayda, labadii maro ma tii daahirkahayd bu ku tukaday mise tii najaasayd bu ku tukaday la garan maayo. Ta kale dee ijtihaadkiina wuu ka tegay oo ijtihaadkuna waajib bu ahaa. Waxa wuxuu la mid yahay un qof qibladii garan waayey, dabeetana halkuu ijtihaadi lahaa calaamadaha uu eegi lahaa qiblada lagu garto waxba ma eegin, wuxu ni maxaan iska hawlaya, afar jeer uma salaadan afarta jiha u tukanaya, soo maruu qibladii ku dhici mayso. Waa kaasoo kale. Oo haddii laynu idhahdo ka warrama masaladiina soo martay meele tan oo kale ahayn, qofkii salaad in lagu leeyahay buu ogaa hal salaada, shanta salaadood tay ahayd buu garan waayey, soo mayna odhan shan salaadood baa tukado, maxay tani kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay tukashada salaadahaasi asal ahaan waa shay dee loo ogoliyey oo xaaraana dee buu samey, laakiin tan maro najaasa in lagu tukadaa miyay banaanta? Laa yajuus. Farqigu waa kaa markaa. Walow khafiyat inajaasatu, najaasada hadday qarsoonaato fii falaatin xaalo ay ku sugan tahay dhul ballaadhan ee fii ardin waasica, sallaa waa tukanaya xayu shaa, meeshuu doonu ku tukanaya bila ijtihaadin, dadaal la-aan buu iska tukanaya, ama meel kaluu ku tukanaya, ama fawqa xaa'il buu ku tukanaya tusaalahaan, bila ijtihaadin buu iska tukanaya. Waayo ijtihaadku macnamala imika garoonkaa dhane ciidda lagu tukado ayaa meel kamida ay ku kaajay ama qof baa ku kaajay, meeshii meeshay ahayd baad garan weyday, garoonkao dhan dee salaad in ku tukashadiisu xaaraan bay kaa tahay lama odhanay. Waxay la mid tahay ninkii gabadh maxaarimtiisa ka midii nisaa dunya ay kaga khaldantay, miyaa la odhanayaa guur oo dhami xaaraan buu ka yihi? Ila taad guursata waxaa dhici karta inay tahay maxramkaaga iyo walaasha ama hooyada ama eedada, maya. Tanna waa sidii oo kale. Ijtihaadku dee halkan waa cabath, lianna alijtihaada huna yushbihu alcabath, waxba laguma gaari kara ijtihaadka. Aw khafiyat najaasatu, ama najaasadii baa qarsoonaatay fii ardin xaalo ay dhul martay sagiiratin yar, dhul yar curfan, aw fii beytin ama guri ay martay, lam yajuz ficlu dalika walaa an yajtahid, inuu iska tukadaa uma banaana oo dhulkaa yar ama gurigaa uu iskaga tukado, inuu ijtihaadaana uma banaana, ila waa shay qure. Wawajaba waxaa waajibaya ghaslulkulli, inuu wada maydho oo sida maradii qurahayd oo kale un dee oo ijtihaad ma gelaya, waa inuu wixii wada maydho, waayo meel kasta oo dhulkaa yar kamida ama kamida waxa weeyaan gurigaas meeshii najaasadu ay martay inay tahay baa dhici karta, marka waa inuu wada maydho. Dhulka weyn dee isaga lama wada maydhi karo, najaasadana lagama wada ilaalin karo, bikhilaafi sagiir, ka yarse waa la maydhi karaa, najaasadana waa laga dhowri karaa. Walow ishtabaha haddii ay iskaga khaldamaan beytaani laba guri ijtihad, laba qoloo kale ayaa mid baa najaaso ay ku daatay, midna daahirba waa labadii u kala garan waayey, waa sidii labadii maro oo kale oo uu dadaalayaa kay ula badatay inuu kii daahirkaabuu iskaga tukanaya. Waaya walaa tasixu ansixi mayso asalaatu salaadii fii maqbaratin, sooma xabaal lagu tukaday, Maqbaradaasi oo xabaalahaasoo culima la ogaaday nabshuhaa in la faqay oo dadkii kuwaasna lasoo saaray, wakhtilaaiha wa culima la ogaaday ikhtilaauhaa ee ikhtilaau turaabiha, xabaashaa la faqay ciiddeedii inay ku dhex darsantay, ku khaldantay bisadiidi lmowta, dadkii dhintay dheecaankooda. Marka iyadoo xaaraan xabaalaha ku tukashadooda. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala laba u kala qaaday: xabaal la qoday oo dee iilkii iyo meeshii lasoo saaray oo la ogaaday in dadkii dhintay ee lagu aasay dheecaankoodii uu ciiddaa ku dhex darsamay, taa in lagu tukada waa xaaraan dee linajaasatiha awgeed. Iyo midaan dee la qodin, iyadu waa makruuhun. Waatan fain lam yuclam, haddaan la ogeyn nabshuhaa qodisteeda, kurihat ee asalaat, fa in lagu tukadaa waa makruuh nahyiga awgii. Wasaxat, waanay ansaxaysaa. Mar haddii kurihat aada maqashoona iyo waa makruuhna, ajar laga heli maayo salaadaas. Macnaheedu waa saa faralkunbaa kaaga dhacaye, ajar ka heli maysa. Imaamu Axmed isagu wuxuu yihi, iyo Ibnu Xazm iyo Isxaaq iyo war, waa xaaraan xabaaloo dhan in lagu tukadaa, ha la qodo ama yaan la qodin. Cilada loo diidana najaasadu maahe, waa waxa weeyaan daraa'icu shirk, wadooyinka shirku dadka usoo maro ayaa la xidhaya. Saasaana axaadiida daahirka ah. Wa tukra, waa la karaaha salaatu salaadii fii xamaamin lagu tukado. Xamaamka waa meesha lagu maydho. Waa maslakhatin, halka dharka la yskaga bixiyo marka xamaamka la gelayo. Maslakhin haddii la idhahna waa halka haragga lagaga bixiyo xoolaha. Wa qaaricati ariiq, iyo wadada madaxeeda, iyo wamasbalatin kudaafad, iyo wamajzaratin xere dhiig kawaano waa la dhaa. Wa fii kaniisatin, iyo kaniisad, iyo wa mawdici maksin, iyo meesha cashuurta lagu qaado. Maxaa magaceedu muxuu aha? Customka, custom baynu dhaha, customkii. Iyo wa khamrin, iyo meel khamri, iyo wa dahri lkacbati, kacbada dusheeda. Wa ilaa qabrin, qabri xaggii in loo tukadaana waa makruuh, mutawajihan ilayhi, xaalo iyo mid qabriga xaggiisa u jeestay. Wa actaani libili, geela meelaha la fadhiisiiyo markaa la waraabiyo si mar labaad biyaa loogu celiyo dee u durduurto, halkaana lagu tukan maayo. Laa fi muraaxi lghanami, adhiga meeshuu fadhiisto maya iyo xeradiisa, iyada waa lagu tukan karaa. Marka halkan wuxuu ka warramayaa meelo in lagu tukada ay makruuh tahay. Maalan meelaha dee xamaamka, waayo de waa meel lagu maydhan, waxa laga yaaba najaasaad gaadheen, lakiin najaase laguma hubo, saasay makruuh u noqotay. Ta kale waa meel dee dadka qaarkood laga yaaba inay isku qaawiyaan, meel salaad u diyaarsan maaha oo qofkii dee qalbigiisa waxaan kalaba ku mashquulaya. Maslakaduna haddaynu dhahno waa meesha xoolaha haragga lagaga bixiyo, dee dhiig iyo waxba iyo najaasaad baa meesha gaari kara. Haddii la dhahdo waa meesha dadka xamaamka lagu maydho gelaya dharka ay dhigtaanna, dee xamaamkunbay lamid tahay. Qaaricatu ariiqna dee qofku wadadii dadka ka xidhaya, haddaad tira wadadan ku tukanaya, waa talabaad, isna wuu mashquulaya, khushuucdiisi baa yaraanaysa. Masbeladuna waa kudaafadii oo dee in najaase lagu soo tuuray baa dhici karta, waana meel shaydaanku uu kusoo xaadiro, xamaamka iyo meelaha majzarada iyo shayaadiintaa timaada. Nebiguna dooxii ay salaadu ku dhaaftay ay kaga seexdeen waa kii yihi: in hada manzilu xadarana fiihi shaytaan, inaga rara, kuma tukan nebigu alayh isalatu wasalaam. Kaniisadiina waa lamid, waa makruuh in lagu tukadaa, laakiin waa goorma? Waa hadday sawirayo waxaasi suran yihin, haddii kale makruuh maaha. Cumar ibn Khadaab waa karisa Bukhaari mucalaqan wariyey: inaa laa nadkhulu kanaa'isakum liajli ma fiiha min atamaathiil, geli mayno kaniisadihiina sawirada yaalla awgi, oo saliibkii iyo sawiro iyo dumar iyo waxbaa sursuran, ma soo gelayno. Marka haddaanay sawiradu weli in la geli karo. Ibnu Cabaasna waa ka ansaxday in lagu tukan karo, saxaabo badan bay ka ansaxday. Kaniisada biicadiina waa lamid, meelaha kale macaabidda kale, mar hadday daahir tahay markaa qofku hadduu ku tukado salaaddii inay ka ansaxayso, iyado waa bilijmac, xataa sawirra ha yaalaan iyo asnaamiye, oo nebiguba dee kacbadu asnaamtu ay taallo ayuu ku tukanayay. Ibnu Cabdilbar baa ka mid a culamada ijmaca soo naqlay, soo raray, laakiin makruuhun bay noqonaysaa cinda Shaafici haddii sawiro iyo tamaathiil iyo waxaas ay taal. Mawdicu maksin iyo meeshaa khamriga lagu iibiyey iyo waxaasna waxaa la mida meel kasta oo maxalu macsiya, meel macsiya lagu sameeyo in lagu tukadaa waa makruuh, waayo Ninkii ku nadray meel Buwaano la idhaha geel inuu ku qalo, nebigu wuxuu ku yihi: hal kaana fiiha ciidu min acyaad aljaahiliya? Meeshaa miyaa lagu samayn jiray ciid ka mida ciidihii jaahiliga? Marka macnuhu haddii la odhan lahaa haa, waxbaha ku qalin buu dee nebigu odhan lahaa. Qalistaasina dee waa nadaroo cibaade ah, salaadiina waa cibaado, marka waa loo qiyaas qaadanaya. Waaye dahrulkacbana dee kacbada dusheeda in loo baxo, kacbaday dullayn ku tahy in dusha looga baxo. Waa haddii dee gidaar xagga saro kacbadu ay leedahay loo jeesanayo, ilaa haddii kale qof qiblo qaabilaba qofku noqon maaye, qofka dusha uga baxay. Waaye wa ilaa qabri mutawajihan ilay, nebigaa nahiyey qabri in salaada loola jeesto. Xadiidka Abi Mirthad Alghanawi, laa tusaluu ila alqubur walaa tajlisuu calayha, xabaalaha ha ku dul fadhiisanina, salaadana haula jeesanina buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Salaatuljanaasun baa laga soo reebaya taas, sinu duruusta qaar aynu ku faahfaahinay adiladeena ku sheegnay. Actaani libilla waa meelaha geelu uu fadhiisto, dee gelgelintiisa iyo marka la waraabiyo halka lagu yaro joojiyo si mar labaad biyaha loogu celiyo uu durduurtay iyo oo nabigaa yihi alayh isalaatu wasalaam: salluu fii maraabid alghanam, arigu meelaha uu fadhiisto ku tukada sida xeradiisa oo kale, walaa tusalluu fii actaani libil, geelu meelaha uu fadhiisto iska ilaaliya. Shaydaan baa laga abuuray buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaana taa loo daliishaday meel kasta oo shaydaanku uu ku xaadiro uu yimaado inaan lagu tukan. Qofkiina inuu geelu dhibaa looga baqaya, haddaad gelgelintiisii ku tukato adoo sujuudsan buu surka kaaga istaagi. Adiyada iyo dhibistuu iska jeceliy, ariga la mid maaha, iska kaa urursan arigu, iska kaa leefleefana waa dhici karta, iska kaaga marmaro. Wataxrumu waa xaaraan ee salaatu salaada fii thawbin mare lagu tukado, iyadoo mare la xidhiyo, wa ardin dhul lagu tukado maqsuubeyn, ciddii lahayd laga dhacay. Watasixu way ansaxaysaa fiihimaa labadaa salaadda way ku ansaxaysaa bilaa hawaabin, waa sida jumhuurtu ku tegeen. Qofki isagoo xidhan mare uu soo xaday ama uu dhacay ama xaaraan ku soo gashay ayuu salaadii tukaday, dee waa xaaraan inuu ku tukado mare xaaraana oo uma banaano, waa ku dambaabaya, lakiin salaadiisu ma ansaxaysaa. Waxaa iyaduna la mid a dhul, beer ama guri ciddii lahayd uu xoog kaga haysto iyo dulmi ayuu ku tukaday. Waa xaaraan inuu ku tukado meesha, bal inuu dhex joogay inuu haystaaba xaaraan bay ka tahay, lakiin salaaddii ma ansaxaysa. Waxaa la mida wuxuu ku weysaystay biyo waxa weeyaan xaaraana, waa dambaabayaayo inuu saa yeelaa uma banaana. Lakiin waa saad arkaysa shaaficiyadu maxay leeyiin? Watasixu fiihima, salaaddii way ku ansaxaysaa bilaa thawaab. Waxay leeyiin fikaakuljiha jirta meesha, amar iyo nahyi baa yaal. Salaaddii inuu tukado waa la amray, xaaraan inuu isticmaalo ama uu haystana waa loo diido, waa laga nahyi. Labaduna waa kala midba dhinac buu ku wajahan yihi. Oo salaadda marka la amray, mare aad soo dhacday iyo biyo aad dhacday iyo dhul aad dhacday iyo ku tuka lama odhan, salaad tukun baa la yidhaha, amarkaasi xaggaasu ku socdaa. Marka qasbiga iyo dhaca iyo tuugada iyo dulmiga loo diidayna salaada looma diidin. Marka laba jiho kala duwan bay ku dhacayaan bay yidhahdeen. Xajkiina waa la mid, bal kuwan dee waxaaba laga yaabaa in la idhaahdo kuwana xajka kasii daran oo ka adag, waayo meeshan inuu uu taagnidiisana xaaraana, qiyaamkii arkaanta salaada ka mid aha ayaa xaaraana, iyo sujuuddii iyo ayaa xaaraana uu meeshan ku sujuudayay. Tan kalena dee shardigii salaada oo wixii satrulcawra ah ayaa xaaraana, mara xaaraan oo cawradii ku hasto, weysadii biyo xaaraana maruu ku weysaystay. Marka tana labada sii daran oo dee culamada qaar waxay leeyihin sida Imaam Axmed oo kale ma ansaxaysa salaadaas, waayo meeshan inuu taagnaada horta ma xalaalba mise waa xaaraan? Waa xaaraan. Inuu ku sujuuda ma xalaalba mise waa xaaraan? Dee sujuud xaaraana see looga aqbalaya? Sujuudda lafteeda waa xaaraane. Lakiin Shaafici iyo culimada badankood waxay leeyihin war labadu waa kala duwan yihin. Xajku intanba waa ka fududyahay isagu, xoole xaaraana qofku inuu ku xajiya ma banaano, waanu ku dambaabaya. Lakin hadduu tigir ku goosto oo uu tago Maka oo uu dawaafuu saciyo, dee dawaafka laftiisa xaaraan ma, dhul xaaraana kaasi kuma taagna mogta. Xaaraantu waa waddadu soo maray uun, laakiin acmaashani acmaal xaaraana maaha, waa acmaashii la amray.
Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.